Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Waxaan rabaa toddobaadkii saddexaad ee dacwadii ama maxkamadii Trump uga socotay degmada Manhattan ee magaalada New York. Toddobaadkii saddexaad, toddobaadkii afraad ayaa la gelaya Isniinta laga bilaabo. Haddaba toddobaadyadii u dambeeyey markhaatiyaasha lasoo istaajiyey maxay ahaayeen? Markhaatigii u dambeeyey oo shalay maxkamadda soo istaagayna muxuu sheegay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, aan idinka dabageeyo halka ay maxkamadaasi ay marayso. Afar muwaadin oo Maraykan ah oo lagu xiray jasiirad ay u dalxiis tageen, sababta loo xiray maxay tahay? Xabsi intee la eg ayaysan mutaysan karaan marka loo eego sharciga, waxyaabaha sharci darada ee lagu qabtay, sharciga u yaala jasiiradaasi lagu qabtay? Maxkamadeynta Trump uga socotaa degmada Manhattan ee magaalada New York ee gobolka New York, oo ah lacagtii uu sida qaabdarada ku bixiyey, islamarkaana sida uu u sheegay iyo sida uu u bixiyey ay kala duwanaayeen, islamarkaana laga yaabo xitaa kiiskan waxyaabaha hadda ka dhex muuqanaya election interference inay ku dhex jirto, oo ah faragelin doorashadii sanadkii 2016-ka dhacaysay, in uu waxyaabo fara badan qariyey si dadka shacabka ee codeynaya aysan u ogaanina, ay kasoo dhex muuqanayaan markhaatiyaasha marka maxkamadda lasoo istaajiyey. Trump, sidaan ognahay, 11 maalmood ayuu hadda maxkamadda tegay. Arbacada maxkamadda ma jirto, Sabti iyo Axadna ma jirto, marka waa Isniin iyo Talaado iyo Khamiis iyo Jimco. 11-kii maalmood uu tegayey sidan ayay ahaayeen sawirada kala duwan ee laga qaaday Trump 11-kaasi maalmood. Maxkamadda gudaheeda inta dhegeysiga iyo markhaatiyaashii ay socdaan looma ogolo wax kaamara ah. Sawirada waxaa sawiraya sketch artist qof la yiraahdo oo ku takhasusay sida qofka marka uu fiiriyo qaabka uu ogyahay inuu sawir ka sameeyo. Marka sidaa darteed Trump waa ku qasban yahay 9-kii barka subaxnimo ilaa iyo 4-tii barka galabnimo inuu maxkamadda soo xaadiro, sida sharciga gobolka New York u yaala uu dhigayo. Horey dhowr markhaati ayaa loo soo istaajiyey, laakiin shalay markhaatigii lasoo istaajiyey waxa uu ahaa haweeney la yiraahdo Hope Hicks, oo Trump gacantiisa midig ahayd ilaa iyo sanadkii 2014-ka, ilaa iyo markii xilka uu ka degayay dhammaadkii sanadkii 2020-ka. Mararka qaar xitaa gabadheeda oo kale ay tahay ayuu dhihi jiray. Haweeneydan marka waxa ay ahayd qof og Trump waxyaabaha uu sameynayay muddadaasi hadda kiiskan uu ku saabsan yahay. Horey waxaa loo soo istaajiyey David Pecker ninka la yiraahdo oo wargeyska National Enquirer la yiraahdo tifatire ka ahaa. Ninkaasi waxuu ahaa ninka waxyaabaha ceebta ku ah Trump inta uu iibsado markaasi kadib baabi'in jiray. Marka catch and kill ayaa schemekaas loogu magac daray. Marka waxyaabaha ceebta Trump sumcadiisa iyo ololihiisa doorashada dhibaato u keeni jiro, warbixinadaasi ayuu iibsan jiray si warbaahinada kale aysan u helin, markaasina wuu qarin jiray oo waa baabi'in jiray. Sidoo kale nin la yidhahdo Keith Davidson oo isaguna qareen usoo noqday labada haween ee kiiskan uu ku saabsan yahay, oo Stormy Daniels iyo weliba Karen McDougal, oo isaguna Trump xiriir uu kala dhexeeyay, xitaa gabadhaas waxay tiri jaceyl ayaaba naga dhexeeyay, waa ku jeclahay oo dhowr jeer yiri, ayuu isaguna qareen u ahaa ninka la yidhahdo Keith Davidson. Marka haweeneydan Hope Hicks shalay xitaa waa ay ooysay maxkamadda gudaheeda markii qareenada Trump ay ku bilaabeen in cross examination wax la yirahdo ay ku sameeyaan oo iyadana su'aalo ay weydiiyaan. Waxa ay sheegtay markii muuqaalkii Access Hollywood oo dhammaadkii sanadkii 2015-ka uu soo baxay in arrintaasi ay caqabad weyn ku ahayd ololaha doorashada iyo weliba sumcadda Trump, islamarkaana la isku dayay bal in la xakameeyo in muuqaalkaasi uusan warbaahinta uusan gaarin, islamarkaana shacabku aysan ogaanin. Maxaa yeelay waxa uu haweenka ayuu dhahayay, "Haweenka anigu meeshii aan rabo ayaan ka qabtaa, xilaa xubintooda taranka xitaa waan qabtaa," ayuu Trump ku dhahaya muuqaalkaas. Sidaa darteed waxay tiri waxaa la isku dayay in la xakameeyo muuqaalkaasi, gaar ahaan haweenka codbixiyaasha ah, si aysan u arkin, laakiin muuqaalkaasi waa soo shaacbaxay. Waxyaabaha hadda maxkamadan asalka u ah ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxay sheegtay in Trump uu ugu yiri haweeneyda Stormy Daniels, "Qareenkayga Michael Cohen ayaa lacag $130,000 siiyey, jeebkiisa ayuuna ka bixiyey." Mar la weydiiyey arrintaasi ma aaminta, waxay tiri ma aanan aaminin, Michael Cohen ma aanan ku ogeyn qof sidaasi u qalbi wanaagsan. Sidaa darteed waxaa Trump uu leeyahay Michael Cohen ayaa lacagtaas sii bixiyey, aniguna dib ayaan ka siiyey. Waxaana hadda uu ku andacoonayaa sidoo kale in ay tahay qareenka, maadaama isagu uu shaqaynaya lacagihii sharciga uu lahaa oo mushaarkiisa uu siinayay. Marka haweeneydan Hope Hicks shalay markhaati furkaasi ayay samaysay. Xitaa waxaa la helay fariin qoraaleedyo iyada iyo Michael Cohen oo qareenkii Trump ay isweydaarsadeen waqtigaasi, oo ay ku leedahay arrinta weli warbaahinadu ma aysan ogaanin, sidaa darteed arrintu sidaas sir ha u ahaato. Marka waxay isku dayayeen in ay ka qariyaan dadka codbixiyaasha ee Maraykanka waxyaabaha ceebta ku ah, sida arrintan Stormy Daniels, Access Hollywood tapekii, arrintan Karen McDougal, haweeneydan iyadana lacaga la siiyo oo dadka markhaatiyaasha ay ku jiraan. Marka saddexda markhaati ee ugu muhiimsan kiiskan weli lama soo istaajin waa haweeneydii $130,000 oo la siiyey Stormy Daniels oo leh Trump wax ayaana dhex maray, iyo sidoo kalena qareenkiisii hore Michael Cohen iyo haweeneyda la yidhahdo Karen McDougal. Waa saddexda markhaati oo ugu muhiimsan oo la filaya toddobaadka soo socda ama toddobaadka xiga inay maxkamadda ay kasoo hormuuqdaan. Iyagaasi ayaa marka la sugayaa markhaatiga ay bixinaan. Juurigana ama xeerbeegtadana si dhow ayay ula socdeen arrintan. Qareenada Trump waxa ay leeyihiin waxba maba aysan dhicinba arrintan, kiiskan wax jira ma ahan. Waxay sidoo kale leeyihiin haddiiba ay wax dhaceen oo ay wax jiraan, Michael Cohen qareenka Trump ayaa sameeyey. Sidoo kale waxay leeyihiin haddii ay wax dhaceenba, wax sharciga kasoo horjeeda maahan oo wax sharciya ayay ahayn. Marka waxyaabahaas ayay qareenada Trump ay ku andacoonayaan. Waynu arki doonaa toddobaadka soo socday Isniinta oo toddobaadkii afraad ee maxkamadda uu bilaabanayo iyo qareenadii ugu muhiimsanaa oo weli aan maxkamadda la horkeenin oo laga warsugayo. Dhinaca kale, jasiirad yar oo la yidhahdo Turks and Caicos oo 2 saacadood oo diyaarada u jirta Miami, Florida, ayaa afar muwaadin oo Maraykan ay ku xiran yihiin. Sababta ay u xiran yihiin waa sabab la yaab leh. Afartan muwaadin waxaa la kala yidhahdaa Brian Heckrich oo isaga ka mid ah dadka xiran, Ryan Watson ayaa ka mid ah, Tyler Scott Wenrich ayaa ka mid ah iyo Michael Lee Evans. Afartuba waa afar muwaadin oo Maraykana. Dalxiis ayaa iyaga iyo qoyskooda waxay u aadeen jasiiradan la yidhahdo Turks and Caicos. Marka boorsooyinkooda ayaa waxaa lagu arkay rasaas. Wadanka ama jasiiradaasina waxaa mamnuuc ka ah in rasaas ama hub lala soo galo, wax qori ah lala soo galo. Sanadkii 2022-ka ayay waxay ka dhigeen qofkii rasaas ama hub lagu qabto 12 sano oo xabsi ah oo qasab ah inay tahay oo la xirayo. Sidaa darteed wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay leedahay dadka jasiiradaasi u safraya waa in ay iska hubiyaan in wax rasaas ama huba boorsadooda ay ku hilmaameen. Waxay sheegeen waxa haddii la idinku qabto, dowladda Maraykanku gacan kama geysan doonto sidii xabsiga laydinka soo dayn lahaa. Marka hadda ninka ugu horeeya oo la yidhahdo Brian Heckrich ayaa shalay maxkamadiisa lasoo taagay, waxaana la xukumi doonaa 29-ka bisha May. Ninka kale oo isagana la yidhahdo Ryan Watson maxkamadiisu waa 7-da bisha June. Marka mashiinka waxbaara ee Maraykanka oo boorsooyinka la dhex mariyo ee X-rayga ma uusan arkin rasaastan boorsooyinka raggan ugu jirtay markii jasiiradaas ay tageen, oo 84% dadka u dalxiis taga waxa ay ka yimaadaan Maraykanka iyo weliba Canada. Marka markay tageen ayaa rasaasta lagu arkay. Iyaguna ma aysan ku ogeyn dadkan dad ugaarsata oo hunters ay ahayn markay Maraykanka joogaan. Sidaa darteed rasaasta boorsooyinkooda ayay isaga jirtay, kabacdina hore ayay u qaateen. Marka waana jasiiradaasi weli waa jasiirada fara badan, laakiin 12 sano waxa oo xarig ah oo qasab ah ayaa dadka laga yaabaa in lagu xukumo. Qaarkood waa laga yaabaa haddii wax marmarsiya oo macquul ah, maadaama dadkan loo jeedo inaysan si ula kacaysan hubkan rasaastan boorsada ugu soo ridan, waa laga yaabaa in bogga naxariista loo furiyo, laakiin sidaasi ayaa sharciga jasiiradaasi uu yahay ama jasiiradahaasi. Marka dowladda Maraykanku waa igu digaysaa dadka u safraya, waxay leeyihiin boorsooyinkiina iska hubiya. Laakiin waxaa la yaab leh mashiinada X-rayga ee Maraykanka garoomadooda ku yaala inaysan rasaastaas aysan arkin. Hadda TSA waxay leedahay waxaan samayn doonaa qalab wax kasta oo rasaasa arkaya, islamarkaana sidaa darteed aysan suuragal ahayn. Marka halkaas labada nin ee la yidhaahdo Brian Hegres iyo weliba Ryan Watson hadda isku qol ayay degan yihiin oo labadoodu halkaasi ayay wada joogaan oo qol ayay wada degan yihiin oo Airbnb ah, halkaas ayay ku saaxiibeen. Halka labada kalena qaarkood mar dhow la qabtaba, bishii hore mid baa la qabtay, weli xabsigii ku jira oo aan damaanada lagu soo daynin. Laakiin arrintaas ayaa wasaaradda arrimaha dibadda digniinta ay ka bixinaysa.
Qaabka lagu musuq maasuqay iyo qaladaadka ay samaysay wasaaradda waxbarashada oo lacagtaasi loo soo marinayay hay-adda Feeding Our Future oo aan faa'iido doonka ahayn, kadibna dadka kale sii siinaysay si ay caruurta ugu quudiyaan. Haddaba lacagta Feeding Our Future, ururka aan faa'iido doonka ahayn ee 250-ka milyan ah ee la musuq maasuqay xilligii coronaviruska, baaritaan ayaa waxaa ku bilaabay xafiiska hantidhowrka oo baaritaan ku sameeya cabashooyinka dhinaca dhaqaalaha ee lasoo gudbiyo. Baaritaankaasi oo muddo la sugayay shalay ayuu soo baxay. Waxay soo saareen warbixin ka kooban 120 bog. Warbixin ka kooban ayay soo saareen, islamarkaana sidoo kale waxay eedeyno kala duwan u jeediyeen wasaaradda waxbarashada. Horta lacagtan wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ayaa bixinaysay. Wasaaradda beeraha waxa ay usoo gudbisay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota lacagtaasi waxa ay siinaysay ururka Feeding Our Future la yidhaahdo. Kadib dadka lacagahan xaday ururkaasi ayaa sii siiyey oo subcontract ahaan, islamarkaana ururkaasi Feeding Our Future ayaa lacagta dadka u qaybinayay. Marka waxaa soo baxday in ururkaasi uu ogaa musuq maasuqan, laakiin uusan waxba ka qaban, wasaaradda waxbarashadana sidoo kale dhinaceeda dayacaad xoogan ay ka timid. Haddaba warbixintan oo shalay soo baxday, xubnaha baarlamaankana la brief gareeyey oo lagu wargeliyey shalay islamarkiiba ay soo baxday, ayaa qodobada wasaaradda waxbarashada lagu eedeynayo waxaa ka mid ah: wasaaradda waxbarashadu waxa ay ku guuldareysatay in ay wax ka qabato digniino soo baxayay oo la xiriiray ururka Feeding Our Future, tirada micnaha baaxadda intuu la egyahay iyo weliba shaqaalihiisa ka hor cudurka coronaviruska. Marka waxaa la leeyahay arrintaasi digniine ayay ahayd, maadaama ururkaasi lacag fara badan la siinayay, shaqaalaha ka shaqaynaya ee aada u yaraayeen iyo baaxadiisa intuu la egyahay. Qodobka labaad waxaa lagu eedeeyey wasaaradda waxbarashada in aysan si buuxda oo saxa aysan u baarin cabashooyinka laga soo gudbinayay ururka aan faa'iidadoonka ahayn Feeding Our Future iyo sidoo kalena xarumaha la sheegaya in caruurta lagu quudinayo oo cunto lagu siinayo. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa in ay qof kasta oo lacag kasoo dalbada ama application usoo dirsadaba ay iska approve garaynayeen, iyadoo sidoo kalena si loo siiyo lacagtaasi, islamarkaana uu isagu u sheeganayo inuu caruur siinayo, iyadoo weliba caddeyn aan lahaynin, iyadoo arrintaasina ay jirtay, sidoo kalena awood aysan ku maamulaan lacagtaasi aysan lahayn oo cabashooyinna ay meesha ka jireen oo ururkaasi Feeding Our Future ay meesha aysan ku haynba wax awood ah oo lacagtaasi ay ku maamulaan. Waxyaabahaasi faraha badan ayaa loo soo jeediyey wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada oo MDE loo soo gaabiyo, Minnesota Department of Education, ayaa waxaa la leeyahay kormeer la-aan ka timid dhinaca wasaaradda waxbarashada ayaa suuro gelisay in lacagahaasi la xado, islamarkaana ay iska eegtaan. Waxaa la leeyahay marka kormeer la-aantaasi waxay sababtay in fursad loo helo in lacagtaasi 250-ka milyana la xado. Waxaa sidoo kale jirtay in cabashooyin fara badan wasaaradda waxbarashada loo soo gudbiyey, islamarkaana ay yiraahdeen Feeding Our Future, "Bal adinku baara cabashooyinkaas." Bal ka waran hay-addii cabashooyinka laga soo gudbinaya haddii aad tiraahdo, "Adigu bal baar cabashooyinka lagaa soo gudbinayo"? Macnaha qof waxadaya oo aad tiri, "Waawaniyahow, waxaa adaa xaday waxaas, bal meeshaa geysay, bal noo sheeg." Marka arintaasi ayaa wasaaradda waxbarashada lagu eedeeyey. Wasaaradda waxbarashadu waxay yidhahdeen, "Waan ogaanay in arintaasi musuq maasuqa uu jiro." Kadibna waa haweeneyda madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ayaa maxkamad dacwad u gudbisay sanadkii 2020-ka. Garsoorihii maxkamadaasi oo Ramsey County, degmada Ramseyna, iyada ayuu la saftay. Sidaa darteed waxaa sidoo kale wasaaradda waxbarashada lagu eedeeyey 15 shaqaale ah oo kormeerka u xil saaran in ay haysatay, laakiin islamarkaana aysan ka faa'iideysan, oo ururka Feeding Our Future iyaga nafsad ahaantooda ay tiri, "Bal cabashooyinka lasoo gudbinayo baaritaan ku sameeya." Sidoo kalena reportkan ama warbixintan waxaa ka mid a waxyaabaha uu soo ogaaday in FBI-du ay la xiriirtay wasaaradda waxbarashada bishii February ee sanadkii 2021-ka. Kadibna FBI-du baaritaankooda waxa ay ku bilaabeen ururka Feeding Our Future oo aan faa'iidadoonka ahayn bishii May ee sanadkii 2021-ka. Sidoo kalena waxaa jirtay baaritaanada lagu ogaaday oo reportkan lagu ogaaday in wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota 30 cabasho oo ku aadan Feeding Our Future loo soo gudbiyey iyo goobaha ay leeyihiin caruur ayaan ku quudinaa bishii Juun ee sanadkii 2018-ka, waa ka hor intii cudurka coronaviruska uusan bilaaban. Cabashooyinkaasina waa ay sii socdeen ilaa iyo bishii December ee sanadkii 2021-ka. Marka reportkan oo shalay soo baxay oo hantidhowrka uu sameeyey waxaa lagu eedeynaya wasaaradda waxbarashada oo lacagtan iyadu siinaysa ururka Feeding Our Future inay mas-uul ka ahayd qaabka loo xaday lacagtaas 250-ka milyan oo dollara, oo kormeerkii loo baahnaa inay ku samayso Feeding Our Future iyo meelaha dadku ay sheeganayaan caruur ayaan ku quudinaa in loo baahnaa inay tagaan oo ay soo ogaadaan oo ay kormeer ku sameeyaan. Shaqaale loogu talagalo oo ilaa iyo 15-na waa ay bahaysteen ayaa leeyahay, laakiin iyaga ayaa ka gaabiyey in arintaasi ay kormeer ku sameeyaan. Marka reportku sidaasi ayuu ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.